Wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, halkaasoo ay magaalooyin badan ay xoreeyeen ilaa maa xukuumaddii hore. Kadibna 10 bilood ka hor ay dagaal culus la galeen dadka baabi'iyey hantidoodii, xoolahoodii iyo naf maalkoodiiba, Moqokori, Maxaas iyo tuulooyin fara badan oo hoos yimaada gobolka Hiiraan, degmada Buuloburte. Waxaa sharaf iyo ammaan mudan dadkii ka dhiidhiyey gobolka Shabeellada Dhexe, Cadale iyo tuulooyinka kale ee hoos yimaada ee u istaagay shacabka inay dalkooda iyo dadkooda xoreeyaan. Annaka ka baarlamaan ahaan, maadaama aan shacabka matalayno, waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno, garab istaagno dadkeenaas. Statekan Hirshabelle waa statekii ugu horeeyey shacab is-abaabulo, la dagaalamo. Waxay u baahan yihiin garabgal, waxay u baahan yihiin moral support, waxay u baahan yihiin dhaqaale. Maadaama ay xukuumaddii ballan qaaday ee ay hadda inay garab istaagtay ay ballan qaadana, waa hambalyeyneynaa, waana soo dhaweynaa. Xildhibaanadii ka shaqeeyey, xildhibaanadii halkan ka soo jeediyey ee na xasuusiyeyna waa uga mahad celinaa.